Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ku dhawaad 1000 qoys oo barakacyaal ah u qaybisay agabka maacuunta, teendhooyin, maro kaneecayaal iyo agab kale, iyadoona agabkan ugu yimaaday taliska afraad ee AMISOM, kuwaas oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Isku duwaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka gobolka Hiiraan ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Marwo Xaawa Axmed Maxamed Rijaal, ayaa goobjoog ka ahayd halka agabkani lagu bixinayay. Ugu horeyn, Ibraahim Yuusuf Maxamed oo qaybta gargaarka taliska afraad ee AMISOM u qaabilsan ayaa faahfaahin ka bixiyay agabkan.
Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Xamed, waxaan ka shaqeeyaa ciidamada AMISOM, waa qaybta maaragtay u qaabilsan gargaarka bulshada. Marka maanta waxaan ku wareejinay wasaaradda gargaarka Beledweyne materiyaal, waan ku wareejinay dadka lagu talagalay barakacyaashay. Waxaa materiyaal ka wareejinay waa 950 qoys wax lagu talagalay. Alaabtu waxa ka mid waxa weeyaan muskateero, bustayaashii, shiraaci iyo maaragtay wax la siiyey. Marka ugu horeysa maaha waxaa ciidamada AMISOM oo halka sector 4 joogta, waa sanada hore 2020 waa la qabtay, sanadanna waxaa 2020 ka qaybta ugu horeysa weeyaan. Beeritole insha Allah waxay ku xigi doonaa qayb dad maaragtay la siin doonaa raashinka la siin doonaa baa jirta. Marka kale waxa adu waxyaabo badan waa socotaa. Marka waxa weeyaan mar walba anagu ciidamada AMISOM oo sector 4 joogta waxaan la shaqeynaynaa wasaaradda gargaarka Beledweyne iyo dowladda Beledweyne, waa la shaqeynaa sida u gargaaraan shicibka Beledweyne ee halka jooga ee dadka shicibka dhibaataysan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhanka kale, isku duwaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka gobolka Hiiraan, Marwo Xaawa Axmed Maxamed Rijaal, ayaa dhankeeda sheegtay inay muhiim tahay in garab istaag loo muujiyo dadka kaamanka barakacyaasha ku nool, iyadoona u mahadcelisay taliska afraad ee AMISOM.
Maanta waxaan joognaa Wanqarka oo aan ku bixinay 950 qoys oo aan siinay barakacayaasha. Ka wasaarad gargaar ahaan waxaan nagu wareejiyey mahadee ka gaadha AMISOM reer Jabuuti iyo Etoobiya intaba. Waxaan siinay agabka ay u baahnaayeen barakacayaasha oo ka kooban bac, busta, sasinyeeri, baaldi iyo wixii la mid ah. Waa intay baahida u haysay, waan u baahnaayeen, xilligay u baahnaayeen ayaan loogu soo aadiyey. Insha Allah sidaan isla mid ana maalmaha soo socda waan u bixin doonaa waxyaalo kale, agab kale oo kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay asiibeen AMISOM sida wanaagsan ay ugu wareejiyeen ama u geliyeen gacanta wasaaradda gargaarka wax walba oo gargaara ay keeneen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, Beledweyne.